Vision 2060 la yidhaahdo inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeedooyinka wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo faceski aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey ayadoo, maxaanku irahdaa, muuqaal ah meesha aan rabno. Su-aasha ahayday Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 2060, waxbaana laga tusay. Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah Soomaaliyada noocaasa 2060 inaan gaarno, waa suurtagal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddaan dib u noqdo sheeko yar aan hadda ka hor ayaa anagoo tacliinta ka doodeyno, bulshada rayidka ah oo meel isugu nimiday oo Muqdisho 20 iskuula ka furan aan ku faanayno, aan leenahay Muqdisho dhowr iyo toban kun oo arday ah ayaa suuxii iskuul aada aan leenahay, ayaa nin ka mida dadkii meesha jooga wuxuu yiri, waxaasi wax weynoo la sheega ma aha oo waa dhibic lagu riday badda, wax ay significant leedahay. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay wax badan dheer yihiin ragga Soomaaliyeed. Ee gabar aada u da-yarayd oo aan ku soo xasuustay gabadhayda Asma maanta halkan aan ku arkay ayaa waxay tidhi, dhibicdaa badda lagu riday haddaanan aqoonsanin, badda dhanna ma aqoonsanayn.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Waxaan u malaynayaa haddii aan la isxaqiraynin inaan horaan idinkugu sheegnay, Raxaweynay, qof walba oo dhiig leh dawladnimadan wax kama gooyo, waa la bartilmaameedsanaya haddaydan gooni u bixin. Warku meel dheer buu dhacaa, dhagaxna meel dhow wuu dhacaa, soo maaha? Waayahay, dagaalkii maanta dhacay brojeedka oo ma arkayse xaruntii brojeedka Al-Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay soo direen ay ku dheeldheeleen ciidamadu, ma arkayse qaar la qafaashay, qaar la dilay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Genaraal Xasan Baydhaba hadda ma la beddelay mise lama beddelin? Wallaahi qosol maahan. Ayey, Genaraal Xasan Baydhabo ma la beddelay mise lama beddelin? Sheega dee. Genaraal Xasan Baydhabo, war Raxaweyney, Xasan Baydhabo ilaashada ma idin dhahnay? Raxaweyney, war Xasan Baydhabo ha la ilaashado imisaan idin lahayn, Digil iyo Miriflow. War ninkaasi waa nin dhiig leh. Fiiri, waa ninkii taageeray waay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Waddaniyadda beenta ah markuu dhahaayey, yaa Lafta Gareen markuu dhahaayey waddaniyadda beenta, haahaa huuhaa keligii Waddani markuu dhahaayey, yacnii saraakiishii la oroday Cabdicasiis Lafta Gareen Yacnii garoonka Shaati Guduud kula carartay buu ahaa. Waraysi dhiibay oo yidhi Lafta Gareen dowladnimada horteedna walaalkayuu ahaa, dowladnimada dabadeedna walaalkayuu noqon doonaa, hadda oo dowlad la yahayna walaalkay waayo. Ma xasuusataa ninkaasi siduu u difaacay Lafta Gareen? Maantay beddelaaddiisa maxay ka dhigan tahay? Abdicasiis Lafta Gareen inuusan waxba ahayn. Tusaale, taliyaha qaybta lixdamaad marka la beddelaayo, meeshaan waxaa la soo beddelay Tima Cadde, waxaa loo soo beddelay Jenaraal Xasan Baydhabo, waxaan dhihi lahaa Jenaraal Ibraahim Yarow, waxaa la beddelay macnihii Jenaraal Ciiro, waxaa la beddelay ninkii isaguna garaha ahaa Tima Cadde. Waa mar kalean ku celinayaa, dhammaan isagaa lagala tashan jiray. Laakiin maalintuu doonta uu fuulay, yaa kula tashanaya adiga? Meelaab lagugu hubsaday. Nin meel lagu hubsaday yaa wax warsanaya? Cidda wax warsanaysaa ii sheeg nin meel lagu hubsaday. Su'aashaasi jawaabaan rabaa in la iga siiyo. Nin meel lagu hubsaday yaa wax weydiinaya? Wa ayo cidda wax weydiinaysaa? Fiiri, guddoomiyihii degmada Xudur Aatu waa taqaanaan, Cumar Aatuu. Isla tabtaanay ahayd Cumar Aatu wixii lagu sameeyey, isagoo yidhi annaga Xamaraa nalooga soo duulaa weligeen, Masaaridana waa hubka lagu baabi'iyey Digil iyo Mirifle, annagu Etoobiyaanan isweheshannaa, iyagaan derisnahay, dowladda Soomaaliya baskoolad iyo hal AK-47 nooma keenin oo aan isku difaaci karno, bal ciidamadeennay qaadaan, waxay geeyaan gobollo kale, way ku soo dhintaan, qarannimay u soo dhintaan, kuweennana waxba ma lahan, wax walbana eelaay bay ka yihiin oo wanaagsan. Marka sidaasi awgeed macnihii ninkii sidaa yidhi Lafta Gareen xabbadda ma geliyey isaga iyo shacabkiisii oo mudaharaadaya? Shacabkii ma yaabeen? War heedhe, annagu madaxweynahanba leenahaye, waa maxay? Isla stateki ma ku bilaabay xabbadda? Dadka xabadeeyey amar uu siiyey Lafta Gareen, yacni Xamar laga soo siiyey, oo wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur ma loo diray mise looma dirin? Yaa igu beenin kara, walaalayaal? Xudur wixii lagu dhigay yaa beenin kara? Dadkaasi markay kaceen, ninka dejiyey ee loo dirayna yuu ahaa? Sheega dee. Isla Xasan Baydhabo uu ahaa. Xasan Baydhabo walaaltinimo ayuu u dejinayay dadkaasi in Digil iyo Mirifle aanu isku baabi'in. Rajaa jirtaa la islahaa, laakiin maantay ka sheekee, marka maantay sheeke isiiya. Fiiri, maxay ka dhigan tahay in guutooyinka qaybta lixdamaad Hawiye taliyaal looga dhigo, Shabeellada Hoose toddobaad iyo lixaad laga gooyo, haddana markaasi kadib intoo ma arkayse laga gooyo guutooyinkii, laba keliya qaybtii lixdamaad lagu soo reebay? Qaybtii lixdamaad taliyihii, ma arkayse, Digil iyo Miriflinimada ka dhab ahayd oo statekan u damqanayay, General Xasan Baydhabo, shanta qaybood oo Digil iyo Mirifle leeyahay mid ka mid ah, macnihii Soomaali leedahay mid ka mid a loo dhiibay, maantay in la cuno oo Lafta Gareen aan lagala tashan, Odowaa inuu warqad iska soo jaro, dharrac Islaam allow, Puntland taliyo qayb maa loo magacaabo, oo saraakiisha Puntland maa la badbedelo, war kuwa Somaliland maa la badbedelo. Ishiisii laga arkaa, ushiisaasi lagu tumaa. Laxan ma saarnaa? Waa i dhibsanaysaan aniga markaan sidaas u hadlaayo, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Gurgurshaaga awrkuba sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada gola'aanta jiifsaday, karkaan ku gaarin, doqon lama gaboodsadee, loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. Wax nool ma jiraan, wax nool ma jiraan weli. Waxaa ii dhiman Aadan Baariyow oo la khaarijiyey, Idris Cabdi Dhakhtar oo bambo lagu xidhay, wixii nuuxnuuxsanayey oo raxaweynimada ku dambaysay oo ma arkaysa macnihii laga takhallusayna waa sugaynaa. Dad badanaa calaamadaysan. Haddaad idinku iska socotaan, qarannimaa jirta aad isleedihiin, dad baa idinku mashquulsana hadda ogow. Ahey, wiilashii aabbayaashooda dhulkiinni ku soo duulay oo rabay inay qabsadaan oo masagada ay tabcadaan adduunka markuu gaajo, macnihii sidaan oo kale gaajo uu galo, macnihii dadkii rabay dhulkaasi in ay buraanbur ku tuntaan, masagada ay ku naaxaan, aabbayaashiina hadday la soo dagaalameen aabbayaashooda, xisaabaa u qoran. Adigana soomaalinimaa laguu sheegaaya. Warneew, Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya ma dhowa. Digil iyo Mirifle, macnihii gishamiinti kaydkaaga speedkaaga meesha uu garaacayo waa uu ka liitaa dadka kale speedkooda meesha uu garaacayo. That's a great problem. Dhibaato weyn baa ku haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waa ku celin doonaa beerahan sida aad ku joogaysaan. Ani su'aal baan iska warsadaa. Beerahan sida aad ku joogaysaan su'aal baan ka qabaa. Isweyddiin bay u baahan yihiin. Ma joogi karaysaan, suuragal ma ahan beerahan inaad joogtaan. Sidaan ma lagu joogi kara beerahan? Ha, dad carrada cunayaa jooga adduunka, dad lafa ay dhiigga kala shubtay baa jooga. Suuragal ma ahan qaabkan qaab beera lagu joogaayo ma ahan dee. Ma runaan sheegaynaa mise been? Yaa lagu beddelay Xasan Baydhabo? Waxaa lagu beddelay nin Digil aw Mirifle ah, nin dabaraa lagu beddelay oo ma arkaysa macnihii Odowaa uu soo magacawday. Ma lagala tashtay Digil iyo Mirifle? Maya. Ninka loo magacaabay iyo Xasan Baydhabo maxay kala joogaan? Xasan Baydhabo waa nin Digil iyo Mirifle ah. Maxamed Yariisowna hadda la soo magacaabay waa Digil iyo Mirifle, laakiin isku insiyaanitaa ma ahan. Ninna waxaa weeye waa insiyaanitaa soo shaqeeyey, xabadda ka soo bilaabay lambar 4, Shabaab oo ku sugan macnihii cisbitaalka xoogga xabadduu ka soo bilaabay isagii Jenaraal Ibraahim Yarow, waxaa weeye iyo Tima Cadde ilaa iyo Ceel Berday xabadda wadeen. Qidadii Shabaab looga saaray Muqdisho dadka dejiyey waayo. Odowaaga nafsaddiisaa adeer dhahay wax ii toosi waaya. Nin gaashaanla ah oo macnihii insiyaanitaan aan lahayn in qaybtaasi loo dhiibo, macnaheedu waxaa weeye qaybta ugu ciidanka badan bay ahayd. Sidaasi awgeed qabsasho cad waayo, no question, su'aal layskama weydiinaayo. Laakiin ma fahamsan yihiin dadkeennu? Dadkeennu intaasi ma fahamsan yihiin mise aniga unbaa dhawaaqaaya, aniga unbaa daalaaya? War horta Digil iyo Miriflihii baraha bulshada ka hadli jira aawe, xaggee aadeen? Qaarkood waxaan arkaya baraha bulshada ka hadli jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ammaanaya, Doctor Cabdi Aadan Hoosow waa mahadsan tahay dhahaya. Waa dadkii baraha bulshada wax ka qori jiray, lixda gobol u doodi jiray waay. Ninkii lixda gobol kala goynaayay ayay hadda hoosta kaga jiraan. He, waa dadkeennii wax bartay. Nasiib daraa ku dhacday Digil Mirifliniyow, hoggaan kaga dhacday. Dhallinyarada la islahaa weyroo yihiin, iyaga ayaa macnihii duxi iimaan ku dambeeya, iyagana qaarkood hadhahadha wey, hadhahadha wey. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ceebaysay. Ceeb ma taallo, waa xaqiiqo waay. Ceeb wax la yidhahda ma jiro. Maantay waxaa la isku haysto ma ahan, ma arkaysa macnihii Muqdisho ma ahan. Meesha la isku haysto waa magaalada Baydhabo waay. Meesha la isku haysto waa magaaladii Baydhabo. Baydhabo, Baydhabo ayaa la isku haystaa. Genaraal Xasan Baydhabo waa ka xumahay, waa kaaga tacsiyadaynayaa nasiib darrada kugu dhacday maantay, adoo shalay Lafta Gareen difaacay oo haddana Xamar lagaaga dhaarsan yahay oo qadiyaddan statekan aad xambaarsan tahay waa inaan gurigeenna aan sifaysannaa lagugu haysto, oo macnihii kaartooyinkii aad dhigtay Shabaab lagu jebiyey, oo wiilashii Hawiye Shabaabka ahaa macnihii Daynuunaay lagu laayay, kaartadii aad dejisay aabbayaashooda idaacadday yimaadeen markii wiilashoodii aad baabi'iseen. Marka kaartadii macnihii iyo khibraddaadaa la diiday, Jenaraal Xasan Baydhabow, iska raalli ahaw. Anugu waxaan dhahayoo kale oo Xasan Baydhabo maanta aan ku maslaxayo ma garanayo. Nasiibkaagaa sida noqday. Jenaraallada adiga oo kalea oo Hawiye iyo Daarood ka dhashay, waxaa weeye macnihii daaraa loo dhisaa, iyagoo guryahooda fadhiya kaarta jeexaan, waa lala tashadaa. Ma arkayse macnihii sanadkii hal mar ay tuuta soo gashtaan. Laakiin nasiib darraa dhacday hee, ayaan dhoweydaan ku dhahay Cali Xabad nimay dhahaan, Cali Xabad nimay dhahaan oo ma arkayse dawladdii Siyaad Barana macnihii ahaa darajadiisu ay ahayd kornayl, oo ilaa ay hadda ma gudbo laga dhigay, maba la oggolaba, oo geesi ah, kaartadii dagaal uu deji. Fiiri, dawladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed dagaalkii ay Iidaale iyo Daynuun ay ku soo qaaday, jabkay soo jebisay ilaa iyo ceelasha biyaha, ilaa iyo abootadii isbaarada Ex Control, ninka soo jafaayuu ahaa Cali Xabad. Wax sheegaayo ma aragteen? Waa abbaanduulka qaybta lixdamaad waay. Dadka calaamadda guduudan saara sida annaga haddii jaanisna lagu helo, allaa na dilee, alla dilaa dhintee oo naloo dilaaya, aan u hubno qadiyadda aan xambaarsannahay daraaddeed, cid aan bariis ka wadana ma jiree. Isbaaradiid baana, isbaaradana masaajid ma ahane. Sidaa iyo si ka daran baa loo ugaarsanaya. Xasan Baydhabo ragga haray waay, ragga farakutiriska saraakiisha way garanayaan hadalka aan sheegaayo. Ragga wuu is yaqaanaa. Cali Xabad, Korneel Cali Xabad iyo Xasan Baydhabo, labadaasi nin. Cali Xabadna waa abbaanduulka qaybta lixdamaad, waa lagu soo maqan yahay. Ayaan dhoweydna waxaan ku dhahay Cali Xabad inay dilaan bay doonayaan. Xasan Baydhabana Raxweynay ilaashada. Cilmi baa ku duugan ninkaasi, geesinimaa ku duugan, qariirad baa ku duugan, kaartaa ku duugan. Marka haddaad iska dhega weyn tahay oo maantao dhan sida badarka loo cuno iyo naagaha loo irmaaneeyo keliya haddaad ku mashquulsan tahay, dadaa kugu mashquulsanaya, ogow. If you are not counted, haddii if you do not yacni count yourself aa lagu yidhi, war horta adigu isxisaabi. Haddii aadan isxisaabin, you are counted, waa lagu xisaabinaa. Marka dadaa kugu maqan. Haddaadan isxisaabinin, waa lagu xisaabinaya. Dad baa ku xisaabinaya kugu maqan. Marka macnihii futashaariyaan gashanaynaa, waan taagtaagsanaynaa. Oryaha hoy, Baydhabo ma ahan meel futashaari loo gashto. Koonfur Galbeed ama Mayland maantay ma ahan meel futashaari loo gashto, ma ahan. Mayland xorayn bay u baahan tahay. Mayland waxay u baahan tahay daacadnimay u baahan tahay. Mayland isbaaro iyo been iyo qabyaalad uma baahna. Mayland uma baahna istustus iyo fiiri. Geesh naaga kufsaday, macaasiyaystay oo guulaystay ma arkan aniga weligay, lama sheegin. Dawlad macaasi u diyaar garowday, gabdhahoogu markay shaqo u doontaan xafiisyada Lafta Gareen, kaalay shaqo maa rabtaa? Haa, dhul masaxaad xataa gabadhii rabtaa, haye, hal mar macnihii qolka soo gal, foorarso la leeyahay. Wasiirradii, agaasimayaashii, dawlad noocaasi samaynaysa. War dawlad, war meeshaan xataa gabadha armaa laygu arka, maya, qolaa bannaanka iga kiraysan. Xataa macnihii gabdhaha la leeyahay seminaar macnihii ayaa lagu siinayaa, u sheeg waalidka Kenyaan aadaynaa ama Xamar baan isla aadaynaa. Dawlad macnihii macaasi shaqo ka dhigatay ma guulaysanayso. Ilaahay baa nalehe. Ma Ilaahay aan ka cabsanaynaa bini aadan mise walaalayaal? Ma dhacayso. Ciidan, wasiir, dawlad macaasi shaqo ka dhigtay Ilaahay maba guulaynaayaba, lamaba sheegin be. Ma beenaan sheegayna? Qaarkood way necab yihin, ma daawan karaan, way ka cararayaan. Marka meeshaas aan taabtay. Waryaa, dawladda aad xurnimada ka sugaysaan Baydhabo, Raxweyney, hal midaan kuu sheegaa. Shalay borojeed ayay yimaadeen, ee ma arkayse ma lagu dhahayey borojeed ayay yimaadeen ee wasiirka amniga iyo wasiirrada qaar ka tirsan iyo ciidamada meeshaasi, ciidamada khawaariijta in lala dagaalamo ayay macnihii barsandaaraynayeen, ma lagu dhahay? Been baa laguu sheegay. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Beentood fiiri, caqligooda meeshuu joogaan kuu sheegaya. Intaasoo ciidana, intaasoo tignika ah waxaa loo soo kaxaystay qabiilka Luwaay, ma taqaanaa, shaksi ka mid ah, iyo qabiilka Hariin shaksi ka mid ah, oo beero ay dhul ay isku haystaan yah ayaa tuutaha loo soo gashay, shaatiga tuutaha.
Adigana waxaa laguu sheegay Shabaab diya la dagaalankiisaan u diyaar garoobaynaa. Car Xasan Cabdinuur ha igu beeniyo, wasiirka amniga Sooma. Car madaxdii shalay socotay shaatiga dawladda la soo qaatay, Shabaabaa loo diyaar garoobay dagaalkiisii, kormeer idaacadaha beenta ee afuufaayeen, car ha igu beeniyaan. Xasan Cabdinuurna ma arkaysa macnihii xilkiisuu ku ilaashanayey, ma arkaysa macnihii reerkiisuu dhashiika u qaatay tuutaha dawladda. Ma beenaan sheegayna niyow? Waxaan dawladnimo maaha niyow. War dadka macnihii fiiri, ummadda beenta ha laga dhaafo, ummadda beenta ha laga daayo. Shabaabka lala dagaalamayo maxay tahay? Caanihii aad u geyseen ciidamada burujeedka jooga, inta caanihii cabtay waa la laayey, way dhaqaaqi waayeen. Maxaa ku samayseen caanaha? Ma u samayseen Lafta Gareenow? Ma beenaan sheegayaa? Waaya, xabadda markay ku bilaabatay ciidamada, dhammaan wixii madaxtooyada joogay iyo ciidankii awoodda badnaa burojeed madaxtooyaa keensatay Lafta Gareenow. Xabadda oo ku socotana hal askari oo madaxtooyada ka dhaqaaqi waa diiday oo meesha u gurmadaa. Maxaa ummadda loo halligayaa? Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa? War maxaa idinku afka idin qabtay Raxweyne? Runta maa sheegtaan? War Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Shalay fiiri, 75 baabuur maantaan sheegay, 75 baabuur oo dhashiika macnihii tarasato iyo suugag iyo jiibab ku jiraan, furayaasha ninkii hay wuu la seexday, saraakiishii way la seexdeen, xabadaana socota. Maxaa qabriga ma idinka difaacayaan Munkar wa Nakiir? Muxuu qabanayaa? Baydhaba la soo weeraray. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Inaan isu sheegno waa runta. Waryaa, runta looma noola meeshaan, been baa la isu sheegayaa, beentaa laga daaya dadka. Waryaa, gaari Cabdibilo ah iyo gaari macnihii qooqan ah oo dawlad baan ahay, wasiir baan ahay, in la buulxuufteeyo oo macnihii meediyaha la soo dhigo dawladnimo laguma noqdo. Gabdhaha lagu shukaansado, that is not governing system. Nidaamka dawladnimadu sidaasi waa uu ka duwan yahay. Heblaayi arag, heblaayi arag, dawladnimadu way ka weyn tahay. Ciidankana waa kala fardhinaysaan, waa kala firdhinaysaan. Ya mushaarka waad u diiddeen, biyo waad u diiddeen, baad waad u diiddeen. Saraakiishii wax qaban lahayd, Xasan Baydha baa u dambeeyey, waa la fariisiiyey. Xaggee loo socdaa? Meeshaa u socotid ii sheeg. Xasan Baydhabo ayaa jagada laga qaaday, Lafta Gareenna Baydhabuu joogaa. Soo kuma dhihin Lafta Gareen war guddoomiye degma isagaa ka liita niyow? Sharaf wuxuu lahaa doontan intuusan fuulin, ma kuu sheegay? Yaa igu beenin kara? Waayahay, war guddoomiye degme maanta Lafta Gareen baa ka liita Damuljadiid. War Cabdiraxmaan Nishow oo laba laba boqoloo dollar u qaybinaya ciidanka oo weliba hariin u dhashay iga beddel markuu yidhi, Damuljadiid waxay ku dhaheen adigu sharaf maa leedahay, guddoomiye degmaa ka liidatahay, ma dartaadaan qof u beddelaynaa? Sidaasaa lagu dhahay Lafta Gareen, ma ku dhahay? Waa madaxweynihii dhana stateka. Taliyaha qaybta marka la beddelaayo yaa lagala tashadaa? Stateka waa lagala tashan jiray. Balaas su'aal kaleaan ku weydiinaya: hal askari markuu stateka soo gelaayo yaa lagala tashadaa? Yuu ka amar qaataa ciidankaasi? Waaya, ciidamadii Sabiid iyo Caanol hadda way soo galeen lalahaa, ma Lafta Gareena lagala tashaday? War annagoo addimayno dhaa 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 dhahayna 24 saacadood oo addimayna oo ummadda aan wax u sheegayno oo aan leenahay war heedhe, stop, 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 waana dhegaysan weydeen. Stop, stop, waana dhegaysan weydeen. Ma rabtaan inaad dhegaystaan walaalayaal, sinaba nooma doonaysaan. War waa laydin, war fiiri, waa laydin soo weerari rabaa, weeraraa idinku soo socda. 2 bilood ka horaan digaynay. Ninkaa waalan bay ii soo qoreen qaarkood, kuwa aan aqaanaa waxay ugu dhaheen waa waalanta adiga, ninkaa waalan war ha ka dhegaysanina, ninkaan waalan war ha ka dhegaysanina ayay idhahayeen. Laakiin waalidaydii aan qabo maantay macnihii koob shaaha isii ii shub ma ku dhahayo aniga, laakiin war keliyaan kuu sheegaaya bes, wax adiga kuu dan ah, anna ii dan ah, dhammaanteena inoo wada dan ah ayuun baan sheegaya. Amba aan waalnaado ama aan fayoobaado, dharka aan xidhanaayo iyo macnihii gurigaygii meesha aan u maraayo macnihi adig kuma weydiinaayo, nasiib wanaag. Laakiin dadku inay wax qaataanaa loo baahan yahay, waxba ma qaadanaysaan. That's very very dangerous. Waay.
92-dii haddaysan kuu muuqanin Raxaweyn sida loo kala kaxaystay oo Taliyashub uu caddaynaayo oo ay u baaba'een oo masagadiinnii loo furtay, xoolihiinna loo baabi'iyey, haddii middaasi weli aa wax ku qaadan la'dihiin, aa soo taagan tihiin jikadii aa ku jirtaan kuwii sidaa mooryaantii idiin galay, maa naa baa weli aa soo leedihiin, waa nasiib darro inteeda leeg. Balse laakiin Nuuxba 950 sano u dhawaaqaay calayhi salaam. Annaguna waxaan isku dayi doonnaa bal inaan dhawaaqno inta aan dhawaaqi karayno, inta aan dhawaaqi karayno, bal horta inaan iska dhawaaqno bes, wax lee sheegno, ha si aan waajibkeenna u gudanno, annagoo kari karna inaan macnihii ummad la laynaayo aan ka digno, macnihii si aakhira aan naloogu qabsan, annagoo naarta naloo waday xataa macnihii jannada in Ilaahay noogu beddelaa laga yaaba, because diimaha oo dhan waxay qorayaan qofkii qof bani aadana badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo dhan all humanity, bani aadanka oo dhan uu badbaadiyey ka dhigan tahay. Ilaahay baa badbaado leh. Waajibkeennaan gudanaynaa. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado, gabban mayno, indha gibidhsan mayno. Waxa nala gudboon waan gudanaynaa, waxaa nala gudboon waan gudanayaa, indho gibidhsan mayno. Wixii nala gudboon waa sheegaynaa aan kari karno. Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, wax kale aan kugu dara haddana. Ciidamo nool nool oo Digil iyo Mirifle ah iyo inta la deggan oo ciidankii meesha joogay Shabaab inay nolosha ku kaxaysteen maantay ma og tihiin? Lafta Gareen ma idiin sheegay iyo maamulkiisii? Yah, ceeb intee la eg ciidan Raxaweyn dagaalamay weligii nolosha aan lagu qabannin, xataa gobollada kale markuu ka dagaalamayo geesinimada loo qiray, maantay Baydhabo intoo loogu tegey, haddii macnihii iyagoo noolnool la soo qabtay haddana meediya la soo dhigay, ka warran? Ciidankii Baydhabo lagu soo qabtay haddii meediya la soo dhigo, ka warran? Okay, wixii meydad ahaa qaarkood iyagoo nool macnihii Daynuunay waa tii meydadkooda maanta laga soo qaadqaaday. Yaa beenin karaa? Maxaa kuu haray marka? Ilaa iyo hadda waxaa la yaab leh Lafta Gareen oo hadlaaya ma aragteen? Trump hadda shalay markii dagaal uu galay wuu hadlay. Netanyahu markuu dagaal galay wuu hadlay. Ayatullahi Khumeyni markuu dagaal galay wuu hadlay. War ummadda Ilaahay dagaal markay gasho way hadashaa. Dadka mas-uuliyiinta, Siciidani dagaal markuu galay wuu hadlay. Muuse Bixi dagaal markuu galay wuu hadlay. Allahu mustacaan, ha la jabo ama yaan la jebin ninka la yidhaahdo Qoorqoor xataa dagaal markuu galo wuu hadlaa. Cali Guudla wuu hadlaa. Axmed Madoobe dagaal marka la galo wuu hadlaa. Bal Lafta Gareen maantay meesha lagu dagaalamayo waa Baydhabo. Yaa saakay ciidankii dagaal galay ilaa iyo hadda madaxweynihii hadalkiisa ma haysaan. Shalaa ila yaabanayd markaan ku lahaa siddeed nin oo yantaar ah oo ganacsada oo Majeerteen uu afduubay, Lafta Gareen muxuu uga hadli waayey? Tanaa ka daran. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa mucaaradka. Marka sirta mucaaradkaan ku siinaya iyo Farmaajo, Raxaweyn sirteeda waa haysaa e waxaan u gudbi doonnaa sirta mucaaradka iyo Farmaajo iyo Garowe. Intaasaan wax yar kuu taaban doonaa insha Allah. Mucaaradka hoosay u heshiiyeen. Hal qodob Xasan Sheekh Maxamuud way ku heshiiyeen, inta kalena way ku diidan yihiin. Way dhawaaqeen maantay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaayaan way oggolaadeen, laakiin waxay hoosta ku wataan saddex qodob inay hor dhigaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka ka laabto. Hadduusan ka laabanin in macnihii aanay waxba isla goyn karin. Labo, in doorashadan guddiga uu samaystay uu ka laabto, in doorashada qofii codda wadar ogoltana uu ka laabto. Intaas hadduusan samaynin, markay la fadhiistaan intaasay soo hordhigi rabaan. Haddii intaas uu yeeli kari waayo, waxay u socdaan Garowe. Barye hadalka goonde ee gudbisaa sideedaba farriin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu gudfuray Gaarsii warkaygoo waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay iigu garaacaan. Garoway u socotaa. Kow, intaasi waa garatay. Maxay marka isku raacsan yihiin? Hal qodobay isku raacsan yihiin, Xasan uu ka dhawaajiyey. Qodobka mucaaradka iyo Xasan ay isku raacsan yihiin waxaa weeye, mucaaradku ma oggola in dowlad goboleedyada xildhibaanadu ay soo xulaan, si hadhow isbaarooyinkii Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar aanay ula kulmin, waddo kale ay xildhibaannimadu ku helaan ay ka soo galaan. 77dii Lafta Gareen u xidhnayd, 40 iyo dhowrkii Axmed Madoobe u xidhnayd, 40 iyo dhowrkii Deni u xidhnayd, 36dii Qoorqoor u xidhnayd, 30 iyo dhowrkii u xidhnayd ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo weliba kuwii reer waqooyi oo Xamar lagu isbaaraysanayey. Waxaa weeye ma doonayaan. Xasanna sidoo kale ma doonayo. Waxay doonayaan inay la gacmo gacmaystaan. Si ay ula gacmo gacmaystaan, mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku raacsan yihiin in haddii la huri waayana 135tii oday loo noqdo, oo odayaashu hadhowdii odayaal feeg ah ay Xamar ku samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu samayn kara uu samaysto, kuwaana odayaasha waa qabiile ay xudxutaan, sidaasi xildhibaanada lagu soo xulo. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku way isku raacsan yihiin, halka macnihii dowlad goboleedyana dowlad goboleedyaduna ay heshiiska ku noqon karaan ayaa qodobkaas ah. Xataa Qoorqoor dhe, Guudlaawo dhe, Lafta Gareen dhe, macnihii Axmed Madoobe dhe, qodobkaasi iyaguna xildhibaanadiinnii Xasan Sheekh Maxamuud baa soo qoraaya ama 135tii baa loo celinaya, iyagana ma oggolaan doonaan dhammaantood. Farmaajaa kuu soo haray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa tii uu diiday inuu yimaado, laakiin hadda way ku noqdeen. Waxay dhaheen Farmaajo waxaan rabnaa inaad ka soo qayb geshid gogasha Soomaali lagu samata bixinaayo, haddii dhab run aa sheegaysid oo dalkan lexjeclo ay kaa haysata badbaadadeeda. Farmaajo wuxuu ku yidhi haddii gogoshu macnihii heer caalami ay gaadho oo Garowe la isugu tago, diyaar, markaas waa imaanaya. Laakiin dalac bilaashka hadda Hotel Jasiira lagu haayo oo maalinna Xasan Sheekh loo dhuumanaayo, maalinna ma arkaysa waa ka soo hor jeednaa la leeyahay, that I can't power, taasi ma awoodi karo yidhi, ma imaanayo. Farmaajo marka wuxuu oggolaaday ma arkayse in haddii Garowe la isugu tago, macnihii gogoshaasi la dhigo, inuu Garowe soo xaadiri doono. Waa haddii gogosha loo dhammaado waay oo heer caalami oo Soomaali weyn ee isugu timaaddo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed dhab looga tashanayo, oo macnihii aanay ku sinnayn isbahaysi iyo ma arkayse macnihii wax kala goosasho iyo tuugadii shalay ma arkayse isaga ka soo hor jeedda keliya haddaysan noqonin. Intaasi waad haysaa. Marka walaalayaal, ma arkayse warka keligay inaan saarnaadana dadka qaarkii ma arkayse uma roona. Waxaan rabaa ma arkayse doodda inaan ballaarino haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waxaan soo qaban doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qaar ka mid ah oo laga yaabo stuudiyaha inay doonayaan inay ka warramaan, oo aan rabno fursad inaan u siino inay warramaan haddii ma arkayse ay joogaan waay. Haddii aysan jooginna haddana kuwo kalaan soo qaban doonnaa oo danaynaya stuudiyaha inay ka warramaan. Laakiin sheekadu waa hadha hadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Raxaweyn waxay u baahan tahay hoggaan, Raxaweyn tashi bay u baahan tahay, Raxaweyn inay isku noqotay u baahan tahay. Ma arkayse macnihii wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow Genaraal Xasan Baydhabo. Hadda xilkii waa laga qaaday, Baydhabona waad aragtay meesha loo jirsaday maantay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Wallahi aniga waxaan la yaabanahay, horta dhammaan waan salaamayaa korneelka daadihinta fiican uu arrimaha bariga dhexe, waan salaamayaa dhammaan ulumadana waan salaamayaa. Bacdilsalaan horta waxaanba la yaabanahay arrintan. Horta mar horena adaa sheegay 3 sano ka hor, maantana saasaankeeda waa ujeednaa. Sidaa la socotaba Axmed Madoobe meesha tagitaankiisa iyo weerarka Baydhabo maxaa kulmiyey? Meesha wax in laga fiiriyo waaye. Marka ilen meesha hadda haddii ay shirkaasi labada shi ay joogaan oo go'aan ay gaaraan, Lafta Gareen waxaa laga yaabaa in si deg deg uu meesha uu u aado. Marka calqaladaa la gelinaa. Marka hadda Marka meesha la gelinaa waa la rabshaynaa, len waxa waaye siyaasiga gabadhiisuu dila aduu kugu eedayna hadduu rabo, gabadhiisa ama wiilkiisuu dila aduu kugu eedayna, ama walaalkiisuu dila. Marka aniga waxaan qabaa arrintan kulley baa ninkan asagaana meeshan dhigay. Baydhawona hadda sharafkii ay lahayd oo maanta oo shalay sharafkii ay lahayd maanta ma laha, sababta tahay hogaamiyahaaga hadduu xun yahay waxba lagama dhegaysanayo, ummad ku aaminaysana ma lahan. Ninkii taliyaha ahaa hilka laga qaaday, ma taliyaha eedda iskale mase horta in wax la hubsadaa la rabay? Bal wax la hubsado, meeshii wax ka yimaadeen, dembiga qofka ku addaada in la ogaadaa la rabay. Laakiin haddii oo isla markiiba ninkaana qaladka keenay la yidhahdo hor talada looga qaado, waxaa laga yaabaa in dembiilahana weli uu banaanka uu taagan yahay, weerar kale horlena uu imaan doono. Laakiin waxaan oo dhan Xamara lagu soo abaabulaa. Marka asaana isu yeelay, sababta tahay alooshiis waa u qarsaneed, asaa dad tusay wixii la rabana waa lagu samaysanaa. Ummaddaana waxa waaye Ilaahay un baan u baryaynaa inuu mid oo nadiif ahoo oo qalbo fiican oo ummaddan waxeedana u ilaaliya, wixiisana ugu dara, ayada dhexdeedana kala ilaaliya, cadowna uu macnaha uu ka reeba, asagana iska ilaaliya, inuu Ilaahay usoo saaraan ka baryayna. Laakiin wejiga maanta socda weji annaga hadda aan fahmi karna maaha. Marka waxaan leenahay dad oo ciidamada yaa laisku hadlayna, sababta tahay ciidamada waa la siyaasadeeyey. Marka dhalinyaro oo deegaanka ah in la helo, deegaannimo in laisu badbaadiyaa fiican, sababta tahay markaad askari tahay oo taliyahaaga uu ku amro oo adiga meel lagu amro, waxaa laga yaabaa xaalad deg deg inay ay ku qabataa laga yaaba. Marka amarka waad jebinaysaa, markaasi naftadaada iyo dadkaba sidaad u badbaadin karta adigaa la rabaa go'aan inaad qaadato. Marka dhalinyarada inay go'aan qaataan deegaankooda iyo sharafkooda say u badbaadin lahaayeen ayaa aniga aan fari lahaa. Sababta tahay Hawiye waxna ma dhisto, waxna lagama dhisan karo. Meel kastana inuu burburiyuhu rabaa, meel oo maanta oo degan inuu macnaha uu ka daydo lama rabo. Puntland kudayishay mudan tahay, sababta tahay dhulkeeda ciidamo nabad ilaalin ma joogaan. Somaliland kudayishay mudan tahay, sababta tahay dhulkeeda ciidamo nabad ilaalin ma joogaan. Midda kale kudayishay mudan tahayoo dhowr jeer waxay qabatay doorasho qof iyo cod ah oona dhiig aan ka daadinin oona lagu murmin, guddina waa uu u dhibsan yahay. Marka kudayishay mudan yihiin. Marka kuwaasaa fitna lagu abuura, waxaa la rabaa in oo sidii Xamar tahay ummadda dhan ay isla yaasho oo hoolihiina la boobo. Kolleyba waa arkaynaa sida xaalka noqoto. Hadda arrintii bariga dhexaaba socotaayo, Soomaaliya iyadaaba gaajo looga kala qaxi doonaa umalaynaa, waayo beeraha in la falana Hawiyaa diiday, wixii in banaanka laga keenana ayagaa ummadda ku qasbay. Moosaa la dhoofin jiray, wax walbaa la dhoofin jiray. Soomaaliya iyadaa isku filneed, in dhulka la beerto ayagaa diiday, ayagaa beeraleyda in beertooda lo la geliyo ayagaa dadka ku dhiirigeliyey. Marka maanta haddii oo baddaas oo maraakiibtaas la reebo, haddee meel uu wax ka imaanaya anima kasay.
Waaya, Jugjug meeshaada joog. Taliyaha qaybta marka la beddelaayo madaxweynaha stateka lagala tashan jiray, laakiin hadda ninkii Lafta Gareen difaacaya haddii laga qaaday, Adowaa uu warqad iska soo tuuray, macnaheedu soo ma ahan Lafta Gareen inuusan macno lahayn dhanka Damuljadiid hadda?
Haddee markii horaaba lagu dhahay ninkii oo Xasan Eelay markuu meesha tagay oo macnaha asaga iyo isqoomeen ee la yidhi marka Xamar imaada, war ay intaas ka weyn wallahi inay jirin. Sababtu tahay haddaa qof shalay idilaayey oo aniga dhulkaygii xoog aan kaga dhacsaday, war inta maanta oo Rahween haysato Abgaal ma haysto, inta maanta oo deegaano oo waxtar leh maanta la haysto wallahi inuusan haysanin, inta shacabiyad maanta oo is aaminsan oon dagaal kaga dhexaynin oo isdhex degan tahay Abgaal ma haysto. Marka haddaad maanta oo dad weligoodaba olaad u joog ahaa maanta haddaad hoos tagto, adii walaalkaa oo wax idinka dhexeeyo, olaad idin dheh yaalin oo wax yaroo ku heshiin kartaan, haddii la yidhaahdo soo gala Xamar, adowgiina haajida fala. Fiiri, ninna wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen meesha uu ku noqdo, ninna wuxuu rabaa inuu macnaha deegaankaasi uu halaalaysto, kuwaasaa haajidaada falaa inaa la yidhi. Marka maxaa ka soo bixi karaa? Wax ka soo baxay male meeshaasi. Waxa waaye meel kala boob waaye, kala boob. Marka wallahi ninkaa markii hore waa fiicana, laakiin waxaan u malaynayaa war amaaba dadkii tegey Shariif Sakiin iyo in loo shalayn doonaaba umalaynhayaa, sababta tahay Shalay kubii eriyey uu rabaa maanta inuu soo eriyo. Odawaa maxaa aaga jira asaga? Haddii Baydhabo lasoo weeraro, stateka asagaa laga rabaa, wixii ka qaldan asaga inuu hagaajisaa laga rabaa. Odawaa meesha maba soo gali kare, maba meeluu ka soo gala mahaye, intuu kasoo gala meeqaa deegaana la weerare, maxaa taliyaasha u bedeli waaye? Meeqaa la weeraro oo deegaana maxaa u bedeli waaye? Maxaa meeshan oo asaga uu soo geliyay? Marka arrinta baroorta orgiga kuwen iyadaba nafteeda waxaa laga yaabaa fitnadaasay in nafteedaba ummadda ay isku soo dhaweysaa laga yaabaa. Marka ronaba raba og.
Waayahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa gogosha Garowe marka?
Wallahi horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiri soohin haddii wareerto abaa la weydiiyaa ama dadkii oo adiga soo joogay ayaa la weydiiyaa. Horta in wax la bilaabo way fiican tahay. Wejiga maanta ay leedahay shalay ma leheen, beri wejiga ay yeelan doontona markaa weji kaloo hor laa noqonaa. Sababtay tahay Xasan waqtigiis waa isgurahayaa, nimankaana hadda waxaa u malaysaa inay isu aruursan hayaan. Marka haddii oo Xasan inta shalay soo dhistay asaga keliya maanta bannaanka ah, wuxuu bannaanka la taagan yahayna doorasho uu rabo ummadda inuu cod kaga helo, oona rabo haddana uu la dhuumanayo oo macnaha uu leeyahay dadka halii qasbo, go'aankeedana anaa iskale, ummadduna waxaan rabaa inaan u taliyo. Marka waxaan kugu dili lahaa gacantaada iigu saxiix waayo. Marka gobashaasay sida hadda ay ku socoto, haddii oo mucaaradkan Xamar joogo oon dhegta wax looga sheegin oo aan la kala jebinin, laakiin haddii oo lagu dayido labadaas maanta Garooba gobasha ay dhigeen, sababtay tahay sidii Xasan iyo familkiisii dawladdan loogu ridi lahaa oo waddankaanay sharaftiisii la soo celin lahaa. Qof kasta waa uu dhiban yahay, qof aan Xamar aan dhibanayn ma laha. Habiyihiyaa dhiban, asagayaa rabaa in heeridii lagu dul qaado. Marka gobashaasi aniga waxaan aaminsanahay sideeda hora 91-dii hadday rabto ha u noqoto, wejiga maanta ay leedahay 91-dii ma lehen. Sababta tahay hadda waxaaba laga yaabaa gobashaasi haddii lagu kala kacaa, sida aad la socoto Bariga Dhexe hadda Iiraan wax ku dhacayo oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, nin waddankiisa joogo uusan dad weerarin, dagaal dad ku haynin, asaga dhexdiisa nabadgelye ah, waxba uusan halaynin, ayaa dawlad intay soo baxda ay duqaysay. Haddana dawladdii kale haddana mid kale soo gashay, haddana waxay tiri go'aankaygaad iile, haddii ka kale waa ku duqayna. Marka haddii warkii Israa'iil rabto iyo kii Maraykan rabo hadday guulaystaan, Etoobiya wax ka xiga male, Xamar way duqayna waana qaadanay. Sababtay tahay sunnadaasay raacaysa. Marka danna ugama jiro. Marka adduunka saasuu u socdaa. Xasanna meel uu ka imid iyo meel uu u socda lama yaqaan. Mar wuxuu ku leeyahay shisheeyidan ha iga baxuu leeyahay, hoosna Turkigu ku wataa, meelo kalena adeegu u dirsanaa, shisheeyina wuu rabaa, shisheeyina wuxuu ku leeyahay ha iga bax. Marka aniga waxaan qabaa gobashaasi in la karkariyo, shacabka Soomaaliyeedna taageersan yahay gobasha. Sababta tahay maanta adigaad aadan badbaadayn, anigaan badbaadayn. Haddaad tagto Xamar ina adiga qof kulaal madow kugu noqdo waay. Xamar waa loo siman yahay haddii la yidhi, Xamar looma simana. Haddii Xamar loo simanaan lahaa, mucaaradka meeshay rabaan hor iyo gadaalay u dhoofi lahaayeen. Shacabkii Jubbaland waa dhiban yahay. Axmed Madow meeshuu rabo u dhoofa, meel alla meeshuu rabo u dhoofa, shacabkii waa kay waa dhiban yahay. Unuqabateenka yaa la saaray. Marka qof kastaa dhiban. Marka haddii Xamar loo siman lahaa, Nairobi waa la wada tagaa, dhammaan muxaafidii mucaarad way ku kala kulmaan, sababta waa loo wada siman yahay. Laakiin Xamar looma simana. Xamar Abiya aa iska goostay. Ninkii Daarood ha ahaado ama Jareer ha ahaado ama Rahweyn ha ahaado, ninkii ayaga ogol yihiin way bubuuniyaan, ninkay rabaanna way afligaadiyaan. War maalin intay odayaal iyagoo yihiinoo isoo aruursadeen, intay media soo istaageen ay dhaheen Rahweyn guryaha loogu daato, xildhibaanada guryaha loogu daato, wax u jawaabay male, wax raaligelin ka bixina male. Kaasa hadda soo leeyahay dawlada ah, intay dawlad ka imaanaysaa? Marka aniga gobashaas waa taageeraya, inaan wax kusoo bixi doonana waa qaba. Haddii wax kusoo bixin hataa maalin walba meesha la fadhiisto, wejiga Hamar saa ma ahaanayo, wax badanaa isu bedeli doonaa. Laakiin Xasan waxaan leenahay talada dhulka ha dhigo, dastuurkan ayaga meesha keliya ay haysadaan waaye dastuurkii inuu ka noqdo. Hadduu dastuurka uu ka noqdo, ormari guddiga uu dhisay ayaga qadkay ka baxaayeenba, ayagaa iska baxaayeenba. Marka Talada inuu dhigo waaye, ayagana inay qodobkaas ay ku taaganaadaan waaye. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye inuu dastuurkii lagu doortay inuu kusoo noqdo waaye. Haddana Baydhabo waxa uu u weerarayo Xasan waxay tahay, hadduu Lafta Gareen uu baxsado, xildhibaanada meeshii lagu dooran lahaaba hadduu uu dagaal uu kiciyo oo dagaal uu kiciyo, waxay noqonaysaa sidii Somaliland oo kale, Xamar inuu ku doortay noqonaysaa. Marka asaga gacantiisa uu ku samaysto wax loo ordayna 77-daas
Ugu dambayntii marka dagaalkan inuu siyaasadaysan yahay maad u malaysaa Baydhabo hadda lagu qaaday, mise waxaad is leedahay ma siyaasadaysna? Maxaad is leedahay adiga ugu dambayn?
Habarta daba maamada diranta filqinaysa ay og tahay in Xamar lagu soo abaabulo. Maamada oo diranta filqinaysa ay ku war haysaa in Xamar lagu soo abaabulo. Kuwa kale iska dhaafba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Jugjug waan u mahadnaqaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan soo dhowayn doonaa qofka xaqa u leh stuudiyaha wareega inuu ka warramo. Xaajadu waa hadhahadha, baasha meel culus, meel culus bay maraysaa sidaad u jeeddaan. Shabeel baa ikoray ma dhuusinben. Korneel Shariif, stuudiyaha waad joogtaa sidaan u malaynaayo. Wax kale ma falanqaynayno, waxaannu falanqaynaynaa dagaalka magaalada Baydhabo. Jenaraal Xasan Baydhabo oo insiyaanitaa macnihii haysta qaybta lixdamaad oo Lafta Gareenna aad u difaacayey ayaa Odowaa warqad uu soo tuuray wiil gaashaanlow ku beddelay. Marka middaas sideed u aragtaa macnihii bahdelkaasi? Sida caadada ay tahayna marka la beddelaayo taliyaha qaybta waxaa lagala tashan jiray stateka madaxweynihiisii. Marka in Lafta Gareen aan lagala tashanin maxay ka dhigan tahay middaasi?
Soo celi, maxaa tiri? Yaa la bedelay?
Jenaraal Xasan Baydhabo ayaa la beddelay. Jenaraal Xasan Baydhabo waa taliyihii qaybta lixdamaad waay. Odowaayaa beddelay.
Haye.
Haddee qaybta lixdamaadna marka la beddelaayo taliyaha qaybta waxaa lagala tashan jiray madaxweynaha stateka, lagalama tashanin. Wiil gaashaanla ah ayaa lagu beddelay oo Digil Mirifle ah, Damuljadiid ay keensadeen. Maantay dagaalkan markuu dhacay kadib Xasan Baydhabo nin dhiigla oo Digil Mirifle ah Lafta Gareenna difaacay. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waa aan ku taliilayaa, waa iska gaaban tahay taas. Waa anaa ku taliilaya, waa taas. Yani waxa waaye
Waxaan rajaynaya codkaaga wax yar kor u qaad, ku soco.
Aan ku taliya waay, taas waxay ka dhigan tahay waxa waxba ma tihid oo adiga haddiiba aad taliskaada aadan waxba ka ahayn ama gobolkaada wax ka ahayn, taliskaada wax ma ka tihid, adiguna wax ma tihid, adi naftaadan ku bedelayo waad macnaha u fiirsaad. Haddii mar taliyaalkaada la kala bedelayo oo wadawaas gaarayo go'aankaas asoo aan laga wargelin, markii xataa lagu dhawaaqaayo, hadday ka timaado xataa federaalka, markii lagu dhawaaqaayo inuu ku dhawaaqo waayo madaxweynaha oo gobolkaas ee federaalka ka mid. Laakiin mar haddii lagaala tashanin, macnaha adigu wax macna ma lihid, adiga naftaadan ku siibi karaa waaye automatically, lanne macquul maaha sidaas oo kale maaha. Waxa waaye waa ilhaanad xadkeeda dhaaftay waay taas, lanne ciidanna ma aha, civilna ma aha, wax qaanuun dhigaayana ma laha tutilmonda adduunka oo dhan ba. Lanne waxa waaye markaas oo kale waa in adiga fadhidaa meeshii lagu bedelayo, saacadda la bedelayo, xilliga la bedelayo, waa ina adiga saxiixdaa gobolkaada, adigaana ka hor imaan kara, dhihi kara ninkan shaqadiisa gobolka asaa haysta, ka daaya, oo wadatashi dheer in la geliyo waayo, sababo cadna ay keenaan. Laakiin hadda dowlad ma jirto oo central oo xukun ka haysa. Central government hadday jiri lahayd, taas wax kalaan sheegi lahayd. Laakiin mar hadday gaarto, inkastoo militariga markay xataa federal gaarto, inkastoo militariga ay dusha sare ka imaanayso oo aakhirkii saxiixaya madaxweynaha, laakiin waa inay marka hore ka timaadaa gobolka ninka haysta, ama maayar ha noqdo. Hadda United States of America oo federaal waaye, Switzerland waxa waaye, Jarmalka federaal waaye, Holanda federaal waaye, Sweden federaal waaye. Gobol kasta asagaa danihiisa ka hadli kara, aakhirkeena baarlamaanka gey kara, ama miisaaniyadii gobolka ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, saxiix dambaa loogu tagi karaa iyo wadatashi ka yimaada gobolka iyo baahida gobolka. Ma jenaraal kalaan u baahannahay? Ma korneel kalaan u baahannahay? Ma ballaarin karnaa xeradan oo guutidan lixdaad? Ma la kala qaybin karaa? Ma waxaa laga dhimi karaa? Ma waxaa lagu dari karaa? Reportiskaas dhan waxaa qoraya madaxda gobolka. Kadib waaye haddii saxiix sharafeedaa loogu tagaa ninka hadda taliyaha xoogahana awooddaas heerkaas gaarsiisan Waxa waaye ma heli karo, lan asaga waa la magacaabay, asaga naftiisaa la magacaabay oo ma ku imaanin doorasho. Marka haddana waxay taagan tahay gobol kasta waa in ciidankiisa uu asaga ka taliya, especially markii amuurta sidan oo kale taagan tahay, conflicto badan ka jiro waddanka oo jihada ku jiray tahay jiha aan sugnayn ama wax badan la isku khilaafsan yahay ama aanba deganin, siyaasad aan xasiloonin ay ka jirto, cawaaqib kasta mar kasta ka dhalan karo. Marka ninka gobolka u dhashtay in la soo farageliyo waxay keeni kartaa conflict iyo allergiyo ka timaado dadka gobolka u dhashtay, waay aan wiilkeena loo bedela. Balse ninka gobolka madaxweyne ka ahaa asagaa laga rabaa inuu ka hadlo in ninkan hadduu ase dhibaato ase inay ka timaado uu yidhaaho, "Warya, waxaan kaa bedelay Baydhabo, Xuduraan ku geeyey gobolka dhexdiisa," lan mushaharada to ninkan gobolka joogo meeshay ka qaata. Laakiin nina aniga wata oo maqaar saaran keena ama makaala tashanayaba waa ihaano bilaa xuduud. Ay ma aqaan ilaa goorma Cabdicasiis Lafta Gareen u adkaysanaya ihaanooyinkan ku dhacayso. Shacabkiisana maxay aaga aamusan yihiin waay? Lan mar haddii la ihaanayo madaxdaada, adigana waa lagu ihaaneeyey. Inte hadda markay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin dhibka maaha shacabka, waa inaan dilnaa odayga weyn. Haddii odayga weyn dilno, waxaa laga yaabaa siyaasadda Iiraan inay isu bedesho. Macnaha odayga weyn haddii la dilo, waxaa la dilay astaantii qaranka waddankaas. Marka waxaanay noqonaysaa hadday ka aamusaa marka shacabka Iiraan iyo dadkoo kale dhan, waxay dhibaato u keenaysaa marka conflict daakhili ah, conflict gudaha imanaya. Marka Cabdicasiis hadduu ka shaqaynayo conflict gudaha ama asaga uu raalli ka yahay markasta insaan loo ihaanayso, warniyaho iskaga tagdhee gobolka, adina ha is ihaanaynin, ummadaadana ha ihaanaynin. Tan waa ihaano xadkeeda dhaf. Odawaa maanta inuu ku dhaqaaqa arrintaas asay khalad ku tahay, lanna mushkilada waxa waaye janaalnimada hadduu ku imaan lahay cilmi iyo halgan dheer wax waa qiimeyn lahay maha isaga naftiisa. Laakiin isagaa iskaga yimid jenaraal sida uu Farmaajo iska soo doortay, wax yaroo howlgal oo iska ahay oo lisaga geeyey, Buulaa laga dhigay isagii. Haddana Xasanaa ka tuuray meesha, haddana Xasan isaga naftiisa ihaana lagu sameeyey, Odawaaga ihaana lagu soo celiyey oo wax aruursanayo ihaana lagu sameeyey shalaasa naftiisa Odawaaga. Marka nin lisoo ihaaneeyey oo ihaana shalay laga eriyey meesha, Farmaajo la shaqaysa loogu eriyey, haddana ihaana lagu soo celiyey oo ihaana kaga soo cararay Aadan iyo Baal, ciidankiisa kaga soo cararay, awoodda uu leeyahay waxa kaasoo kale ma ahaynba inuu sii joogo meesha mar hadduu ciidankiisa ka soo cararay. Kaasaa wax bedelaya marka lagu dhahayo Cabdicasiis Lafta Garan waa dhintay, markaan waa dhintay, dhimasho tii xumayda ku socota.
Waay Cornele, marka macnihii ee Xasan Baydhabo beddelkiisii oo Lafta Gareen aan lagala tashan, waxaad leedahay waa macnihii wixii looga cabsan lahaa maba jirtaba, qaanadda u galay nimanka macnihii Damuljadiid ah. Marka macnihii kama cabsanayaan, kama xishoonayaan, marka waxay rabaan ay ku samaynayaan, saasaa leedahay Lafta Gareen sharaftiisa.
Exact, lan ayaga waxa ay dad lufluf ku nool ah oo ihaanad ku shaqeeya, ayaga naftooda ihaana ku jooga waddanka, ihaanay ku joogaan. Waxa Xasan la shaqeeyo dhan waa ama Cali Wajiis ha noqdo ama caalim kale ha noqdo ama Cali Maxamed Geedi ha noqdo ama Qoqor ha noqdo ama Cali Guudlaawe ha noqdo ama you name it, all of them, xundubaygaan hadda shalay saas loo galay saan la yeelay ha noqdo ama wax Xasan oo laynayo dhan xog badan oo ka awood badan oo Xasan dharbaaxi kara naagaha Xasan iyo gabdhaha Xasan. Laftagareenna kuwaasoo ka sii liitaa maanta, leanna wax waaye kuwaasoo dhan markaa fiirisid waa hal tol maca Odawaaga hadda wax bedelaya, asagaa tol kale, asagaa ninkii ahaa joker laga cabsan lahayo, asagaa ninkii shalay oo xaniyihiisa saarnay, asagaa ninkii adduunka dhan ay fiirsanayeen, oo Ethiopian ha noqdaan ama UN ha noqdaan ama Sacuudiga ha noqdo ama Qatar ha noqoto ama you name it, uu ahaa nin oo calankiisa kortaagaya ama shacabkiisa xataa ha noqdaan ay u calan saareen. Laakiin maanta wuxuu noqday yani biyetoniga Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh uu ka cabsanayay Lafta Gareen. Biyetoniga wuxuu ka cabsanaya biyaha ama uu sun kugu soo daraa ama kafayga ama sun kugu soo daraa. Zahriindha yaraa maanta xaniye leh Zahriindha yaraa.
Waay Ugu dambayntii marka Cornel Shariif, labada daqiiqa ugu dambaysa maxaa ku soo gabagabaynaysaa Baydhabo xaalkeedu waad u jeedaa marka labada daqiiqa ugu dambaysa waqtigaa ay kulaalahay.
Waxaan artikala maaha ee lagu sameeyey Cabdicasiis, artikala qabsada maaha ummad dhan ama qowmiyadaan dhihi karaa, lana keligooda waxay masali karaan Markii laysku geeyo afar dowla khaliija ay ka badan yihiin qoomiyadda, ay ka dhul weyn yihiin, ay ka wax qiimo. Marka inay saas usii aamusaan, anigu waxaan qabaa waxa waaye ayagii Cabdicasiis wax ma islaami doonaan. Waa inay kacdoon suubiyaan, waa inay iska celiyaan, waa inay isu tagaan, waa inay malaaq, caalim, culimo iyo dhalinyaro iyo oo wixii dhiig lahoo dhan, daktar u horeeyo, jannaha ku xigo, waxaasoo dhan waa inay isugu tagaan, ay ka hortagaan ihaanadan. Maanta haddii adi aabbahaa la ihaaneeyey, adi wax lagu reebtay ma laha. Marka haddii madaxdooda sare saan loo ihaaneeyey, shacabka wax loo reebtay ma laha. They must.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Corneyle.
Idinkaa mudan baba.
Waaya, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dadka xaqa u leh inay warramaanna fursado kala duwan waan u siin doonnaa biidni Illaahi baari. Stuudiyaheena wuu furan yahay. Ma arkaysa macnihii laxamaystayaasha ayaannu soo dhowaynaynaa, inkastoo ma arkaysa aan hawlaysannahay. Adduun iyo aakhiro waa laysku wadaayaa sida aan jecelnahay, sida aad nooga barateen. Inta suuragal ay tahay wakhtigeena waan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow.